Haddii shalay nala ku tuhmi jiray ama nala ku xamo jiray inaan xagga qoraga u badannahay, maanta inaan qalinka u badannay markhaatigeedu waa tahay. Marka taas runtii farxad gaara ayay ii tahay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego shaqadeennu inaysan qora kaliya ahayn, qalinkiina inaan kula jirno. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Xildhibaanada qaranka heer state iyo heer federaal, aqoon-yahanka, suugaanleyda iyo qoraaga, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan caawa bandhigga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii wixii la dhihi lahay suugaanna waa lagu cabbiray, dad badan oo qiimo badanna meeshan waa ka sheegeen. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo qoraaga dhallinyarada ah ee runtii soo bandhigay buuggiisii saddexaad ee Shiribmaal, oo aan dhaho runtii waxaad soo kordhisay wax badan oo ay bulshadu u baahnayd. Waxaan leeyahay hambalyo. Intaas markaan uga baxo hambalyada qoraalka qoraaga, dabcan in wax la qoro sideedaba qiimo gaara ayay ugu fadhisaa bulshada, bulsho weynta oo dhan, dunida qaybaheeda kala duwan dadka ku nool. In wax la qoro qiimo gaara ayay u leedahay. Mujtamaca islaamigana qiimo gaara ayay u leedahay si gaar ah. Haddii aan dul istaago mujtamaca islaamiga ah, waxay ku abtirsadaanba qoraal iyo akhris ayay ku abtirsadaan. Diinteenna islaamku waxay wax badan ka sheegtay akhriska iyo qoraalka labadaba. Axaadiista saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray waxa Ilaahay khalqay waxaa ugu horreeyey qalamka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray waxaa ugu horreeyey alqalam. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray inuu qoro kul almaqaadiir oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadiray ilaa adduunku bilowday ilaa dhammaadkiisa. Qur'aankeenna waa ku qoran tahay. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qiimaha marka meeshaasaad ka fahmi kartaa. Callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Yacni Ilaahay qur'aankiisa markuu xusay qalinka iyo qoraalka iyo akhriska, markuu Ilaahay qur-aankiisa ku xusay, meeshaas waxaa si dhammaystiran aad uga fahmi kartaa qiimaha ay leedahay qoristu iyo qiimaha uu leeyahay qoraagu iyo guud ahaan kitaabku macnaha ugu fadhiyo bulshada. In wax la qoro, walaalayaal, waxay u taraysaa bulshada. Qiimahay ugu fadhisaa waxaa ka mid ah, lama soo gaareen, nama soo gaarteen, nooma soo gudubteen, ma aragneen, ma akhrineen wixii dadka hore ay qoreen, taariikhdii, dhaqankii, xadaaradii, ilbaxnimadii, horumarkii ay ku tallaabsadeen bulshooyinkii hore nama soo gaareen, aqoontoodii iyo cilmigoodii nama soo gaareen haddaan wax la qori lahayn. Haddaan maanta taariikhdaanu ayna jiri lahayn, maktabaduhu aysan jiri lahayn, wixii la soo dhaafay iyo wixii maaragta jiri jiray haddaanan qoraal lagu soo gudbin, annagana ma soo gaari lahayn. Saa darteed in wax la qoro qiimahaas ayay bulshada ugu fadhisaa. Kutubtii waaweyneed ay qoreen dadka muslimiinta ahaa sidii Ibnu Sayna iyo Ibnu Haytham waxay nagu soo gaartay qoraal. Aflaatoon iyo waxay qoreen qoraal ayay nagu soo gaartay. Xadaaradihii ummadihii horoo tegey qoraalay nagu soo gaartay. Marka in wax la qoro qiimahaas ayay mujtamacaadka iyo bulshada ugu fadhisaa. Waxaa kaloo qiimaha ay ugu fadhisaa waxaa ka mid ah in wax la qoro oo wax la baxfiyo oo wax la baaro oo wax la soo kordhiyo waxaaba ku dhisan nolosha bini aadamka ku dhisan. Haddaan baxfi cilmiya iyo kitaab iyo qoraal uusan jirin, Ummaduhu ma gaareen horumarka maanta ay gaareen, ma gaareen. Haddana horumarka dhiman lama gaari doono ilaa qalinka iyo buugga la isi saaro. Marka qiimaha islaamka, ummadda islaamka uu leeyahay iyo dhammaan shucuubta dunida ku nool qiimaha ay u leedahay in wax la qoro, wax runtii aad iyo aad u qiimo badan waaye. Waxaa ka mid ah macluumaadkaa lagu kaydiyaa wixii la sheegay, wixii la dhahay, wixii la qoray. Haddaan la qorin, haddaan la kaydin, haddaan meel loogu hagaaga aysan jirin, xaggee loo naqanayaa? Meel loo naqanaya haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaal, qoraalku iyo kutubta oo la qoro qiimaha ay leeyihiin iyo macnaha ay bulshada ugu fadhiyaan wax runtii aad iyo aad u ballaaran waaye. Waxaan rabaa marka waddadaas runtii qiimaha badan leh oo waddada cilmiga ah, waddada aqoonta ah, waddada horumarka ilbaxnimada ah, waa waddo runtii dadkeedu yar yahay waaye. Annaga gaar ahaan markaan hadlayno dadkeenna iyo dalkeenna ka hadlayno, waxa wax qoro waa nugu yar yihiin. Inta badan dadkeennu waa dad iska hadla waaye, waa dad wax dhegaysta sidii la sheegay, waa dad maaragtay yacni mujtamac hadlo waaye. Waxaan u baahannahay marka inay dhaqankaas wanaagsan oo runtii dhallinyaradu ay bilaabeen in lagu daydo. Qudwa xasana ayaa ku jirta, ku dayasho wanaagsan ayaa ku jirta. Dabcan in wax la qoro waxay leedahay qofka, waxay tilmaamaysaa geesinimay tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysaa howlkarnimo, waxay tilmaamaysaa daacadnimo. Qofka inuu wax qoro u diyaarsan waa qof ku talagalay inuu wax aruuriyo, inuu wax baxfiyo, inuu xog raadiyo. Wakhtigay u baahan tahay, juhdigay u baahan tahay, geesinimay u baahan tahay. Mana jiro wakhti iska soo helay ee waa wakhti loo huray waaye. Waxaan marka ugu baaqayaa dhammaan dadka dhallinyarada oo meesha fadhiya, aqoon-yahanka kala duwan, inay maraan waddada runtii walaalkeen Xasan Calasow Shiribmaal waddada uu maray, bulshadana in dariiq cusub loo furo. Aniga si gaara waxaa runtii iigu ah farxad, si gaarana ii taabanaysa, maadaama aan ahay xildhibaankiisii, inay soo baxeen. Haddii shalay nala ku tuhmi jiray ama nala ku xamo jiray inaan xagga qoraga u badannahay, maanta inaan qalinka u badannay markhaatigeedu waa tahay. Marka taas runtii farxad gaara ayay ii tahay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego shaqadeennu inaysan qora kaliya ahayn, qalinkiina inaan kula jirno oo meelaan ka maqannahaba, meelaan ka maqannahana aysan jirin. Qoragana waa loo baahan yahay, waa ogtihiin, la'aantiis wax soconaya ma jirto. Hadda inay ciddu qoraga u badatayna waxaa daliil u ah dagaalkii hadda waa ka daahday wax yar, dagaalkii hadda la galay wax yaray ka daahday. Waxay daliil u tahay ciddu inay qoragii iska dhigtay qalinka qaadatay daliil u tahay. Laakiin haddana waxaan leenahay runtii waa farxad gaara, waa runtii wax aan si gaara runtii aan hoosta uga xariiqayno, waana dhiiri gelinaynaa. Mujtamacaan wax qoran, mujtamacaan wax alifin, mujtamacaan wax baxsin, mujtamacaan wax raadinoon baarin, mujtamac horumari kara maaha. Marka ballanteennu waa in wax la qoro, ballanteennu waa in wax la baaro, waa in la soo kordhiyaa maskaxda la shiilaa, aqoon iyo cilmi in la soo kordhiyo. Waxaan leenahay hambalyo Shiribmaal. Waxaan leeyahay dadka kale oo runtii hadda maskaxda ku haya inay wax qoraan, oon aniguba ka mid ahay, inay u tahay fursad fiican iyo ku dayasho wanaagsan inay u tahay. Waxaan hambalyaynayaa qoraaga mar kale, waxaan hambalyaynayaa ka soo qaybgalayaasha sharafta badan oo wakhtigooda qiimaha badan runtii soo huray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dhiirigelintiinna waa ku mahadsantihiin, garab istaaggiinna waa ku mahadsantihiin. Waa ballan kale iyo qoraa kale iyo buug kale haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay